Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, martib sharafka kale ee badan ee ka socda hay-adaha caalamiga, internationalka, NGO-ga, saxaafadda madaxa bannaan ee qiimaha badan ee hawshan inoo daadihinaysa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanaan caajisin oo maanaan daalin oo waa faraxsannahay, maxaa yeelay waxaa laga sheekaynayaa dhammaan arrimihii quseeye hooyada ayaa laga sheekaynaya. Xadiiskii rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii ay saxaabtu weydiiyeen ee yidhaahdeen man xusni saxaabati yaa rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer ayuu yidhi qaala ummuka, qaala ummuka, qaala ummuka. Markii afraad ayuu yidhi qaala abuuka. Waxaad halkaa ka arkaysaa diinteenna suubani halka ay dhigtay hooyada iyo haweenka halka ay dhigtay. Markaan intaa ka gudbo, aada waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda shaqogelinta ay hormood ka yihiin wasiirka wasaaradda Cali, agaasimaha guud Axmed Xasan oo Aadan, agaasima waaxeedee saraakiisha wasaaradda oo xafladdan si wanaagsan usoo abaabulay oo xilqaan leh iska xil saaray. Farxad labaad bay noo tahay, tii sanadkii horena sidan oo kale ayaan uga qayb galnay. Sida Deeqi sheegtayna, halkan wasaaradaha isku dhow ee saaxiibkaa waanu ka nahadoo, xaggaana cadaaladda ugu xigta, distoorkuna waa ku dhex jiraa, xaggana waa shaqogelinta. Anigana taariikh kale ay dheero, Mustafa igu wareejiyey wasaaradda cadaaladda, dabeedna shaqogelintuu yimi. Mustafana saaxiibkii Cali baa kala wareegay. Waxaa ka sii dheer agaasimahaygii Axmede Fariidka ahaa ayaa wasaaradda cadaaladda laga soo bedelay, isaguna halkan u joogaa. Deeqo oo mas-uul sare ah iyo abtigay Maxamed Xaaji Aadanna halka dhexay ku jiraa. Marka layb baanu haysanaayo, si gaara baanu isugu baxnaayo, runtii hawlkaas hataanu leenahay. Marka taana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan u malaynayaa maanta waa laga sheekeeyey taariikhda hooyada, taariikhda qoyska, taariikhda runtii waa laga sheekeeyey, ama xag diinad ha noqoto ama xag kale ha noqote. Hooyadu qoy qaran kastaaba waa qoyska, qoyskana waxa u madaxa marka laga eego xaggana mas-uuliyadda xoogku saaran tahay waa hooyada wey. Marka la eego hawsha iyo dhibaatada ku dhacda, odagu biilka ha keeno ama bilaa camalba ha noqdo, laakiin markay carruurtu 10 yihiin ee qoysku uu yahay 10 qof, marka laga reebo odaga, sagaalka carruuraba waxa weeye waxa noloshooda ilaalinaya ee salaada u kicinaya, ee buugga oo waqtiga iskuulka u kicinaya, ee dabagelaya, ee jaqsiinaya, ee uu nadaafadooda ka shaqaynaya waxa weeye waa hooyada weeye. Waxaynu ognahay iminka dhaqamo badan baa ina ku soo baxay oo caalamka ka soo baxay. Waxaa la tacaalaya waa hooyada weeye, waa hooyada weeye. Halkan waxaa iga muuqanaysay si teknolojiyada sare loogu soo qaadi lahaa. Waxaa la dagaalantaan tiknolojiyadu mushkiladda ay leedahayna cidda ka hortegaysa waa hooyada weeyaan. Waxaan xusuustaa Hadraawi, Allah u naxariistee, ayaa habeen wuxuu ka sheekeeyey xaflad. Markaasaa wuxuu yidhi sanadkii 1960-kii dhammaantood waxa aynu isticmaalnaa gacanteennaynu ku samaysan jirnay, wax dabadda inoo ka iman jiraba waa yaraayeen. Hadday noqoto gogosha lagu seexanayo, hadday noqoto huga la xidhanayo, kabaha la xidhanayo, muxuu ahaa weelka wax lagu cunayo, waxa la hoyga la gelaya, cawska iyo wixii la mida, dhammaanteenba waxa weeye xilligaa waxa weeye innaga ayaa gacanteenna ku samaysan jirtay. Arrimahaasi dhammaantood waxay ka soo jeedeen xagga hooyada ayay ka soo jeedeen. Aabbuhu in yar buu ka ahaa, waxa weeye wax yar.
Ama mooye yaroo la qoro ama, laakiin inta badan farsamadaasi xaggaasay ka soo jeedeen. Horta dee casrigaha loo soo guuraa tidhaahdeene, farshaxankiina waa in cid loo reebaa. Wasiir Shukri, waa in laba tiim la sameeyaadoo tiim farshaxankii hore soo nooleeya iyo tiim xaggan casriga ah xisaabta inoo ka qaabila haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, maanta waxaad moodaysa khudbaduhu waxay u badnaayeen arrimaha nabadgelyada ayay u badnaayeen, waana sax. Waxaa loo damqanayaa waxa weeye qarankeenna Somaliland wuxuu ahaa, sidii hore loo sheegay, qaran inoo ku jooga qiimo weyn oo halgan leh oo wadatashi leh oo isu tanaasi leh oo doorashooyin leh oo samayntii dastuurka leh oo intaasoo doorasho iyo intaas daba jooga leh. Waynu ka damqanaynaa runtii arrimaha gobolka Sool maanta ka jira. Halkan khudbadihii ka soo baxayena aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin in loo damqado maanta hawsha ka jirta gobolka Sool. Waxaan aada u xusuusannahay gobolka Sool intii aan hawshu marka ay dhici doonto Somaliland halkan 500 oo sanduuq in ku dhow baa laga qaado. Waxaa maalinta xisaabtu ahayd sanduuqa hanaloo kordhiyo iyo sanduuqa hanaloo kordhiyo. Cadowgii Somaliland baa markaa fekeray, waxaa la waataa runtii diiwaangelintaa soconaysa iyo arrimo badan oo la mid ah ayaa dagaalkaasi lagu soo qaaday. Laascaanood fikirkan iyo hawshana kama imane, cadow dabadeed ayaa ku soo qaaday. Waxaa markhaati ka ah iyadoo diiwaangelintii socoto oo ugu yaraan 5 maalmood soconaysay intii aan marxuum Hadraawi dhiman, haddana suuqa waxa marayay dadka la qaxinayo oo baabuur la hortaagayo oo la leeyahay qaxa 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 qaxa. War magaaladii waa nabad qabtaa, doorashooyin diiwaangelintii baa socota, iskuulladii baa furan, meheradii baa furan, haddana waad arkaysaa in kontaraag lagu soo qaatay dadka in la qaxiyo. Sidii Wasiir Shukri iyo xubnihii hore sheegayeen, qoys ama hooye iyo carruurteed oo iskuulkii furan yahay oo buuggii sii sito ku sii socdo oo qasabadii biyo u furan tahay oo bacadli ka soo adeeganaya oo caafimaadkii MCH tegaya oo meel dugsoon ku jira ayaa lagu qasbay iyadoo aan dagaal kuba dhicin oo ay nabad qabto in la qaxiyo. Maxaa la faa'iiday? Intaa laga sheekaynayaaba hadeer geed hoostii bay joogtaa. Waa sax bay ina ku tahay in loo damqado, in fariintaa loo diro, in la yidhaahdo dee wixii meesha lagaa qaxiyey iyo halka aad tagtay isu qiimay. Jawaabtu markaa waxa weeye waa isxidhaysaa ay. Insha Allahu tacaala dadaallo badan baa socda. Waxa weeye garaadadii waa kuwaa fadhiya maanta Caynaba ee solaadiintii, qolada kalena xidhiidh bay la samaynayaan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay wixii meesha cadowga Somaliland soo geliyey inay bulshada gobolka Sool inay fahmi doonto oo nabadgelyo lagu soo dabaali doonto, oo gogashii madaxweynuhu dhigay ee haddana ku celiyey ee Somaliland oo dhigtay ee baaqii khamiistii dhoweyd madaxtooyada Somaliland dhammaan mudantii Somaliland ay isugu timi inay heer Sool aqbali doonaan oo arki maadaama la arkay colaadda iyo nabaddu waxa ay leedahay. Dhinaca kale marka loo rogo cadowga Somaliland waxa weeye waxaynu leenahay, waxaynu nahay qaran difaaca qarannimadooda, hadday ciidan tahay, hadday golayaal tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday shacbi tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad, waxaan hambeeyeynayaa marti sharafta iyo haweenweynaha halkan maanta xafladan jooga, haweenweynaha Somaliland. Waxaan leenahay dadaalka aad ku jirtaan waa laydinku garab taagan yahay, Allah inoo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed. Xafladdu way noo soo gabagaboobaysaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad u dhegaysateen, aad u fadhiisateen, eed waqtigiina ugu soo hurteen, madax iyo weliba bulshada kale ee haweenka u badan ee xaggaa dambe wada fadhiya. Waxaa ku soo dhaweynayo xafladda inoo soo xidhi doona wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cali Xoorxoor. Soo dhawo baan ku leeyahay wasiir.
Bismi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa safiirka halka horteyda fadhiya. Aada iyo aad baad mahadsanto. Isagu safaaradaha kala dib uu ka gedisay, waa kaa inala dhamaystay xafladdii faraha badnayd ee Taiwan. Aada iyo aadna wuu noola shaqeeyaa, waanaynu wada shaqeynaa. Waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda golaha wasiirada halka fadhiya ee shaqadoodii ka yimi maanta aanu ka codsanay inay noo yimaadaan, naga soo ajiibay ee ilaa imika dee waktigaas oo dhan nala jooga xafladda.